Waxaan ku soo qaadan doonnaa, waar waa baaq aan u dirayo xukuumadda Somaliland. Waar waa baaq danidiin ah oo aannu intaa ka soo hadlaynay. Haddaad taladayada qaadanaysaan, habeen maydaan jabteen. Laakiin waxa inkaari lahaydii kaga riday oo weliba Afrikaanka caado u ah hadal nin kale meel keli ka yidhi inaanu qaadan. Waxaynu dadka kaga horrayn haddaynu nahay SNM iyo Somaliland wadatashi, tala isugeyn iyo talada wanaagsan oo qofka laga qaato. Waxaad mooddaa cudur xunoo xasad ah oo maalayacni ah oo ah casharkii Ibliis inaad qaadateen iminka, oo ah ninkaa hadal wanaagsan iyaanu ku hormarin, ninkaa hiil wanaagsan iyaanu ku hormarin, ninkaa hoo wanaagsan iyaanu ku hormarin. Dee soo innagaa indhoolaha indhoolaha hagay jarka ka dhacnay. Maxaa ina dhigay maanta bartaa? Waa intaan sugannay ina soo ilbaxa, waa intaan sugannay sida tayga loo xidho, waa intaan sugannay sida loo hadlo, waa intaan sugannay sida loo murmo, waa intaan sugannay sida kaadhka loo soo furto, waa intaan sugannay sida tiifiyada looga hadlo, kolka dambena sida lagugu xaaro la baranayay. Ma wax kale inagu dhacay? Halkaad nin tababaran ka qoran lahayd, halkaad nin tababaran is ag keeni lahayd, halkaad nin tababaran ad ag joogi lahayd, ayaad ciyaal iyo maalayacni kula hadhay aad xagga hore soo gashatay. Taasna waxay sababtay in culays walba idinku dhaco aad iyo Maxamed Kaahin iyo intaa frontlineka ku jirta. Hadday heese ableeday ama loo oday sheegto, ilaa Xaawiye Aadan isib baanu lahaa. Hadduu hadal ab leeyey ama loo oday sheegto, ilaa Aadan ammaan isir baanu lahaa. Nin saxafiyana waana hoo ereygiisu tif leeyi. Haddaydaani caddeecin ayaan kalaad garan doontaan. Abeesaa laga sheegay. Markaan aadmiga eego aarsabaan sidhaa, markaan eebba jalleecana awlaadsaana sidhaa. Aar abeeso dhuleekiba idinku dishaa. Tuugna maanta isbeddeldoon buu idinku dilaa. Wax isbeddeldoon laydhaa ma jiro. Caqligiinna yaa la xadin. Shalay baa la xaday, wadaad baa idin xaday beenaala ah oo umal ka soo xukumo Nairobi ayaa idiin noqday kuwo jumcayaasha idin tujiya. Kuwaasaa lacagaha idinka gurta. Masaajid baa wax ka dhiman yihiin, masaajid baa lacag laga qaadanaya, lacag laydinkaga gurtay. Caqligiinu goormuu shaqayn doonaa? Waba rogmidkii waxbaba kama hadhin baashii 50. Wallaahi inaan suurtii caantiin ka hadhin inta inaan qayli doona imiga lana ictiraafaya ka hadhay. Waxaa waxa naga soo riday sidaan kulba u suganay nacas maantaan moodayay sidaa. Maanta kuwa i soo gaadhay 5 sano haddana noo dhexeeya kuwa i soo gaadhi doona. Soo markaa laislama duldumayo. Xukuumaddeennuna may isticmaalin sida loo kala afkaar adag yahay, sida loo kala faham fiican yahay, sida loo kala ragnimo badan yahay, xataa sida loo kala laandheerisaya ma isticmaalin. Waxa isla sugtay 5 sano kii tayga bare lahaa sida loo xidho, 5 sano bare lahaa sida loo hadlo, 5 sano sidii loo baran lahaa sida wax loo loo urursado, aakhiritaankana sida loo caayo ciddii qofka wax ka dhigtay. Walata maanta halkaa idin dhigtay ijiidaa kujiida gacmadaalis weeyaan. Xukuumadda Somaliland hore waan ugu digey, Maxamed Kaahin baan u digey: war Burcaa lagu galay joog, war orodoo Burco tag, Hargeysana habeen joog, Burcana habeen joog. So wixii Burco ka dhacay kama dhicin. Soo Somaliland halka loo galay Burco maaha. Soo halka Somaliland loo galay Habar Jeclo maaha. Muxuu ka xiiqayaa dee maanta? Shalay baan tilmaama nool lahay Burco tag. Rag baa isu kaaya diray oo ka dhigayey inaan anigu ujeeddo kale ka leeyahay. Wallaahi baana kala hayn oo bilaahi baana kala hayn. Waxaan arkayay waxaa culays maanta Burco ka haystaa inaanu ka haysteen hadduu sidii Cabdilaahi Ciro bishiiba laba habeen u hoydo Laascaanood iyo Caynabo iyo Ceerigaabo iyo Burcaba. Laakiin sidii wuxuu madaxweynaha kursiga kula fadhiyo markuu Hargeysa joogay uu 7dii sane ku dhammaystay. Marka waa in ciyaal yarari kolba sallida ka daba jiidaan oo ay kolba dhinac ka maraan ilaa maanta uu marayo halkuu marayo aad ogtihiin culayska haysta. Maantana mid baan ka digayaa, waxba igama qaadataana. Waxaan ka digayaa waddankan halka laga duminaya waa meesha la yidhaahda Imaaraadka Carabta.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ah halka laynaga duminayo. Halka caaqil iyo suldaan isdhaafaa waa Imaaraadka. Halka tuugtu lacagta dhigatay waa Imaaraadka. Halka haddana laga soo qaataa waa Imaaraadka. Halka dekedeennii Berbera qaadatayna waa Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay isaga kee dhigtaa inay Somaliland maal gashatay, waxna ay ku leedahay, laakiin weli waxay u oydaa Xamar oo safiiradeedii baas la mariyey, oo karaamadii Imaaraadka Carabta Xamar dhulka la jiidjiiday, oo ay Gadar kaga adkaatay Geeska Afrika. Uma qurqursana taasi, mana dhadhamiyaan. Waxay doonayaan weli Somaliland sidii gorayada lugna inay kula jiraan, lugna dibadda u joogto. Xukuumadda Somaliland waxaan garan lahay siday u fahmi laadahay in ay Imaaraadku yahay halka laynaga duminaya lacagta laga soo guraya, laga soo diro, baanaka laynaga duminaya lacagtu taal. Maxay dowladda Somaliland ula xidhiidhi laadahay madaxda Imaaraadka ee uga jooji laadahay safaradan joogtada ee tuugtu ay ciyaalka yare saqajaamayntii ka laba noqonayaan, ee lacagta loo soo dhigaya safaaratu safaarad ay ka soo qaadanayaan? Imaaraadku muxuu amnigeenna uga shaqayn laayey ee uu dadka amnigeenna lidka ku ah u qaqaban laayey ee uu lacaga uga xanibi laayey? Imaaraadku sowka dekadda Berbera maalgashaday maaha. Imaaraadku sowka dekadeennii keliya ahaydaan lahayn lacagteedii qaatay maaha. Imaaraadku sowka DP World baan Berbere ku qabsadayla maaha. Haddana sidee buu nabadgelyada lagu ilaalinayo dekadda Berbera uu lacagta uga soo siinayaa magaalada dalka Imaaraadka Carabta? Hadday Maxamed Abiib tahay, Imaaraad ku tegayaa. Hadday Xirsi tahay, caawuu joogaa, Cumaan buu ka tegey. Maxamuud Xaashaa hore u sii joogay. Fitan ehli fitan, fitan ehli fitan oo dhan baa jooga. Hadday wadaad tahay, lacagtooda halkaasay taal. Hadday waranla tahay, lacagtooda Imaaraadkay taal. Tegidoodu waa shalay, waa maanta, waa shalay, waa maanta. Qof ma qabanayso, qof ma joojinayso, qof lacag kama xanibayso, dad uma yeedhayso, uma hanjabayso. Xukuumaddeennu sideebay Imaaraadka Carabta dacwad ugu gudbin laadahay in halka dhibaatada dalka laga wadaa ay Imaaraadka Carabta tahay? Waayo, Gadar waynu isku ognahay cadaawadda oo iyadoo qarafaysanaysa inu waa dhow arki doonaa, sidaan Ilaahay ka rajaynayno. Anuu Ilaahay baan ka baqaa, qofna kama baqo. Naftaydu qof kuma jirto, dowladna kuma jirto, Ilaahayna Qur-aanka kuma sheegin. Waladii biyadihi malakuutu, gacantiisa Ilaaha naftayda ku jirtaan ku dhaartay. Ilaahay baa naftayda haya aniga. Meel xunna i dhigi maayo, si xunna ii dili maayo, ina googeyn maayo, si xunna ii dili maayo dadka. Laakiin dadka naftuu hayow, dadka ka boqow, war Imaaraadka Carabta xukuumaddeennu sidee u arki laaday, wax ugu sheegi laaday? Haddaanad weli ogeynba halka lagaa qaniinay, maxaad dad iska celinaysaa? Xirsaa ku maqan caawa, Maxamuud Xaashaa ka horreeyey. Meel kale wallaahi inaan dalkan looga iman, Imaaraadka Carabtaa looga yimi. Haddana dekedeennii Berbere iyadaa haysata. Haddana waxay see ka dhigtaa siyaasiyan inayna taageersan tahay. Haddii dalkaba laga duminayo Imaaraadka, maxay inoo sheegaysaa DP World? Maxay inoo sheegayaan inamada eere Carbeed? Sideese dowladda Somaliland dacwad ugu gudbin laada Imaaraadka ee shakhsiyaadkan liiskooda u gudbin laaday? Maxaa xukuumadda Somaliland xaniiyaha ka saaray? Ninka yaree tegaya Imaaraadka maxay madaarka ugu xidhi laaday? Ka ka soo dega maxay madaarka ugu xidhi laaday? Maxaa loogu qaylaya oo looga dhigaya xasaanad? Adaa isdhigay. Hal walba waa halkay ku dhalato. Ilaah baan ku dhaartay, keliday baan ka adagahay. Idinkoo dowladnimadii haystana safar baa laydinku gelayaa. Go and back, go and back odaygii, go and back cuqaashii, go and back odayaashii, tuugtii, balaayadii. Dadkii baa lagu ilbixiyeba Imaaraadka, xajkii, Sacuudigii, maxaygii. Maxaa annaga garbaha naga duubay de haddii saa loo dardarsanayo? Idinkaa garbaha noo duubay, idinkaanu idinku xidhanay salaada, idinkaanu idinka mid nahay. Annagaa diidnay cadka quursigaa, annagaa diidnay basaaska dalkayaga, annagaa diidnay xaaraanta ubadkayaga aqalkayagana inayna soo gelin, Ilaahayna ka barina. Iyadoo ka qurux badan, iyadoo aan ku taxtaxaashno, iyada oo dala oo baasaboorkeeda qiime leeyahy, oo lacagtooda qiime leedahay, oo qofka qadarintiisa qiime leedahay, ayaan saa doona ugu raaxaysanana, aanu socsoconayna, aanu ognaho, Ilaahay aanu ku ognahay. Laakiin waxaa jira dagaal dowladnimada afkeeda ku wanaagsan. Waxaan u soo jeedinayaa Maxamed Kaahin, waxaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Biixi, waxaan u soo jeedinayaa safiirka Imaaraadka Carabta inuu dowladda Imaaraadka Carabta u sheego halka dalkan laga duminaya inay tahay Imaaraadka Carabta.
Uf, annagaala Imaaraadka dekadayadiina ha noo soo celiyaan. DP Worldna ma rabno. Dhibaatadaba Imaaraadka Carabtaa nagu haya, dalkaba Imaaraadka Carabtaa laga duminayaa. Lacagta halkaasaa laga soo daldalaa, lacagta halkaasaa laga soo xawilaa. Cidda tegaysaa way tagtaa, safaaradaheeda lala kulmiyaa, madaarka caadi looga degaa, tuuggaa lacagta ka soo rarta, tuuggaa lacagta u doonta. Sidee bay u dhici kartaa Imaaraadku inuu nabadgelyo darradayada kow furaheeda ka noqdo? Sidee bay u dhici kartaa xukuumaddu iyadoo waxaa arkaysaa, haddaanay arkaynaan u arkana u qaadan laadahay, Imaaraadku inuu yahay cadowga Somaliland? Wallaahi cadow ka weyn oo Imaaraadka Somaliland inaanu jirin, waayo lacagtu waa rasaas, rasaastana iyadaa ka daran. Dad xunoo juhalaa bay gacanta u gashay lacagtii, dad xunoo cadowoo naxin baa u gashay. Cadowgaagoo dhan baa lacagta baananka Imaaraadka soo dhiganaya. Dagaal baa nagu socda, Imaaraadku siduu u qaadanaya qaybtaa? Waar cadowgeenna koobaad waa dowladda Imaaraadka Carabta, ama diida ama doona, erey beenana kuma darayo. Wataa la isdhaafayada Imaaraadka shaluu tegey, doraad buu tegey, maanu tagna anagu Dubay. Maxaa naga xidhay? Kulba ina yaroo jaahiloo dulliyoo kibriya baa tegaya oo lacag doonana ka soo qaadanaya. Sideed sii qaban laaday, madaxweyne? Dowladnimada sideed u taqaan? Ma in la joogo uun meeloo kolkay kugu duldhacdana la cawdo? Maaha sidaa. Dowladnimadu ka hortag bay leedahay, dowladnimadu basaasin bay leedahay, dowladnimadu waxay leedahay xog. Annaga oo shacbigo Hargeysa joognaa maanta wax naga qarsoonay dalka haddaad qaadanaysaan taladeeda mabeedaan jabtayna aanay jirin. Saa daraaddeed waan idiin soo jeedinaynaa, cadowga Somaliland waa dowladda Imaaraadka Carabta oo lacagteedii lanagu dumiyey, lacagteedii la soo dhigay, cadowgu lacagtooda isticmaalayo, loo doonanayo qof aan qabanayn, qof aan naga qabanayn, qof aanu hanjabayn, liis aan bixinayn, iyo dowladda Somaliland oon garanaynba halka laga qaniinayo. Ar annagaa kuu sheegana, Imaaraadka cadowga koobaada. Cadha Alla ku dhacday. Ilaahow naga qabo iyagiyo kuwa yaree kale kibriba. Gadar cadaawaddeeda waan isku ogeyna. Imaaraadku muxuu inagu.